Asxaabta walaalada ku xiran channelkan Soomaali Network Class, laguna barinaya laguna barinaya laguna barinaya laguna barinaya laguna barinaya laguna barinaya asaasiyaadkii gundhiga ee barbilowga cilmiga networkinga. Waxaan kusoo jirnay chapterkii 14aad ee ka hadlayey khataraha shabakada soo haleela iyo qaybtii dambe oo ahayd sidee laga hortagaa oo mitigations ahayd. Qaybta horan kasoo gudubina khataraha kombiyuutarada haleela iyo shabakada si guud ahaaneedba. Qaybtii dambe waxaa su-aal ah khatara soo sheegine oo ahayd barnaamijyo malware iyo weerara internetka ka dhacee, ma jira habab looga hortago? Horta qodob baan iyo iloweyaan iyo xasuusiyo, 7 ilaa 8 barnaamij baan ka soo waran oo khatara lahaa, laakiinse waxaan is leeyahay ka duub insha Allah. Waxaan ka diyaarin doonaa, haddaan dhaho, course gooni ah oo imika 71 cashar baan hore u adigu ilaa 200 oo cashar oo kala dhiman bay ilaa laba, haddaan qiyaas ilaa 200, haddaanay ka badanba. Haddii sida caadiga loo way ka badanaysaa. Sidaa darteed barnaamijyada dhibaato u keeni kara shabakadaada, kombyuutarkaaga, nooca doontaa noqotay, waa ciidaysa ka badan yihin, waayo waa daily manufacture balala day si maalin laba ay soo baxaan. Haddaba aan soo koobnay, waxaan videogu ku eegi doonaa dhowr hab ilaa 10 hab oo looga hortago khataraha shabakadaada soo haleelaya si guud ahaanada iyo kombyuutarkaaga shakhsiyadeedba. Marka slideka wuxuuna leeyahay part one, qaybtii hore uu chapterka waxaad ku baratay buu ku yidhi software malicious ah oo dhibaato watay iyo weerarada internetka ka dhaca. Cyber attackiska waa farabaday, laakiin mid keliyaan ka dhigan oo ahaa botnetska. Waxaa kaloo mid la yidhaahdo DoS attack, mid la yidhahdo DDoS attack, mid la yidhahdo DRDoS, mid la yidhaahdo man in the middle, mid la yidhaahdo RAG. Way farabadan yihin. Haddaba video waxaan ku baran doonaa buu kuri 10 technology ama 10 farsamo oo kombyuutarkaaga iyo shabakadaada uga ilaalin karaysid khataraha shabakada ku imanaya. Haddaba waxaa ka mid ah 10-ka, waxaa ka mid ah kow, si aad kombyuutarkaaga ama shabakadaada u ilaaliso waxaa laazim ah inaad antivirus isticmaashid, antivirus softwares, laakiin antiviruskaasoo active, qaar shaqaynaya de, oo haddaad isticmaashid antivirus hore looga guuray ama antivirus aanad adigu diiwaangelshanayn qof kale ku diray, waxyaalaha shirkadaasi ay ku samayso ee ah cusboonisiin ama waxyaalaha ay ku samayso backing ah kuma soo gaarhayaan. Sidaa darteed shirkadda ka iibso oo lacagtoodii bixi oo dee qof kalaa ka dadirsanay sidii wixii cusban ay marka ay samaynayaan features cusub ay kuu soo gaarhaan. Operating systemka isticmaalaysa sidoo kale ha noqo mid active ood iibsatay. Applicationada isticmaalaysa ha noqdaan qaar aad iska sign garaysay oo aad baahidaada ku xidhan, waayaanig barnaamijyo aanad u baahnayn. Hadday noqdaan Photoshop oo kale haddaad u baahnayn, barnaamijyo kale aanad u baahnayn hadday kugu jiraan iska saar intii lagugu soo dhuuman lahaa. Shabakadaadana monitor garee oo ka warhay oo 24-kii saacadoodba 2 saac si guud ahaaneed shabakadaada oo eeg maxaa kusoo cusbaanay, maxaa isbedelay shalay iyo maanta, maxaa isbedelay 2 saac ka hor iyo imika, maxaa isbedelay shalay iyo dare, maxaa isbedelay maanta, maxaa wax wanaagsan shabakada gudaheeda laga haya, maxaa barnaamijyo ku soo haray. Monitor, muraaqabo ku samee. Qodobka shanaad ee shabakadaada u ilaalinaysa waa maxay? Physical security samee, security dabadeed oo waa maxay? Shabakadaada guduha ka dagaalamin hore waxaa sameynaya wixii la odhan jiray ACL iyo access control iyo antivirus baan kusoo dejinaya. Operating systemkayga wuxuu noqonaya mid wanaagsan intaa ku koobnaane. Dabadda dad askari kala dhigay sidoo kale haddii weerar lagugu soo qaado mid shakhsiyadeed oo caadiyana siday kaaga difaacaan, haddii qof qalaadoo kale shirkadaada soo galay siday kaaga celiyaan, haddii siyaasadda shirkadaada la buriyo kale siday u qabtaan oo kale, adigu askaroo kale isticmaal oo adi arko meelaha ugu muhiimsan askariga dabadda la dhigaa. Talaabada lixaad ee shirkadaada ku ilaalinaysa waa maxay? Waxaad isticmaasho waxaa la security policy, siyaasatu waxaa la yidhaahdaa siyaasadda amni, siyaasad amniyada isticmaalay. Siyaasad amniyadda waxa weeye mid odhanaysa tusaalahan oo kale, haddii shirkadaada gudaheeda 10 shaqaale ka shaqeeyaan, waynaad ogaataa siyaasad odhanaysaa shaqaalu waxay soo gelayaan wakhtiga goortaa goorta, wakhtiga goortaa goortaana soo geli kari maayaan, albaabkana waa ka mamnuuc. Si aad u ogaatid maxaa eeg markaad waktigay soo gelayaan aad ogsoon tahay, waktiga ka baxayaan aad ogsoon tahay, waad ogaan karaysaa goortii dhibaato dhacda. Laakiin hadday meeshu iska noqoto baabullahi maftuux oo goortii doono la soo gelayo, goortii doono laga baxayo, security ma leh, siyaasad amniyad ma leh. Waxaad isticmaashaa buu kuuli strong accounts, accountiyada ama username iyo passwordada shirkadaadu ay leedahay ama shabakadaada ha noqdaan qaar adag.
Qaar shaksiyada hadday noqdo, qaar adag ka dhig oo ka dhigi usernameka. Soomaalida waan iska naqaanaayo, waa 123, laakiin waxaad ka dhigtaa xuruuf iyo nambaraan iyo character iyo symbols ku dhex jira, si haddii la sidaa jabsada ay u adkaato. Qodobka sideedaad ee aad ku adkeyn karaysaa waxa weeyaan inaad isticmaashay siyaasadda ah developing policy, siyaasadda ishorumarinta, oo shirkadaada maalintii koowaad ee shabakadda loo sameeyey hadday ahayd 5 sano ka hor oo maanta weli halkii taagan tahay, oo firewallkii maalintii loo keeno weli yaallo oo aan dibba kii loo eegin, waxay noqonaysaa in la jabsado ama wixii loola jeeda network vulnerability, barjileec shabakadeed baa kugu soo baxaya, taasoo keenaysa shabakadaada midhow loo soo hanjabo. Loo soo hanjabana waxay keenaysa shabakadaada weerar lagu soo qaado. Shabakadaada weerar lagu soo qaadana waxay keenaysa shabakadaada in la jabsado. Sidaa darteed waxaad ismaasaa labadii biloodba mar qalabada bedel, saddexdii biloodba mar shaqaalaha bedel, toddobadii biloodba mar training sii shaqaalahaaga. Waxaad samaysan tallaabada saddexaad ku daray keena inaad shabakadaada u ilaalinaysaa waxaa la yidhahaa inaad tawciye samaysid. Tawciye af Soomaali waxay noqonaysaa waano oo aad uga warramaysid dhibaatooyinka jira, hadday yihiin mid shakhsadeed iyo mid kaleba. Oo war waxaad tidhahdaa shirkaddii hebel nala tartamaysida dhibaatadaasa haleeshay, sidaa darteed waa inagu ina soo uga hortagnaa. Qodobka 10aad aan kusoo googeyna shirkadaada ama shabakadaada ku ilaalinaysa shakhsadeed waxa weeyaan applicationada iyo serviceska iyo protocolada aanad u baahnayn iska xidh. Haddaanad internet shirkadaad u baahnayn, ka go. Haddaanad shirkadaad u baahnayn in shirkadaadu aanay u baahnayn in internetka isticmaasho, haba keeni de. Maxaa keenaya? Waayo dhibaatada uu keenayaa ka badan. Videoga intaasoo kusoo goyna. Videoga video ku xiga waxaan isku iman doonaa kasayska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.